Gobonimo laa wey, laa wey, laa wey, laa wey, ka baxla Soomaaliya. What the fuck?
اليوم نستعد لنحتفل العيد البلاد والعيد الوطن للاستقلال الكريم.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, kiina yar iyo kiina weyn, dhammaan noqda bilayska Somaliland, noqda dhammaan ciidamada qaranka.
Xunyow xunku dhalay ayaana la odhan jiray. Markaasaanaan bixi jirin oonaan dabadda u bixi jirin oonaan xanjada soo iibsanaynin.
Maalinta adduunka ku soo biiray ayaabay iga dhigan tahay. 50 jirkii waan dib baan isu celiyeyba.
Waa diyaargarowgii u dambeeyey ee xuska munaasabadda 35 guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda Hargeysa, gaar ahaana barxadda khayriyadda magaalada Hargeysa, oo kumanaan shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxeen sida ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuskaasi 18-ka May. Mid ka mid a dadka halkan soo booqday ayaa agteeda taagan. Bal hadda maxaad leedahay? Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آنساتي ساداتي، هنا جمهورية أرض سوماليلاند، هنا ميدان الهرقيس الخيرية. اليوم نستعد لنحتفل العيد البلاد والعيد الوطن للاستقلال الكريم لعام 1991، 18 مايو، عيد البلد، عيد العزة، فخر البلاد. يا أهل الوطن، استعدوا لجميعكم لدفاع وطنكم وفخركم ودمكم وآبائكم وأبنائكم وحرائمكم وعيالكم. يا أهل البلد، يا أبناء الوطن، يا جمهورية سوماليلاند، إحنا بلد جمهورية أرض سوماليلاند، إحنا في استقلال 35 سنة، دولة وحدة. إحنا برلمان، إحنا رئيسة، إحنا النواب، إحنا الوزراء، إحنا مو زي المقدشو. إحنا هنا بلد ديمقراطي، بلد العزة 100%. إحنا بلد إسلامي، بلد الخيرات. إحنا ميناء طويلة 18 و150 ساحل طويل. يا عالم العربي، يا سعودي العربية، ليش ما تفهم الخبر التي تفهم الإسرائيل؟ ويا عالم العربي، ليش ما تؤيدون هذا البلد الآمن الحرة استراتيجي؟ ندعوكم لاعتراف هذا البلد الفاخر، الأرض العزة، الناس طيب يفهمون الديمقراطية وبمعاملة جميع أنحاء العالم. ندعوكم بخيراتنا وأخوتنا وبلادنا، ونرحب بكم هذا البلد الكريم الإسلامي. اللهم اجعل هذا البلد الآمن سوماليلاند بلد الآمن مطمئنة رخاء وصائر بلاد المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kaaga dhigan tahay maanta?
Horta aniga dareen gaaray leedahay. Anigu waxaan joogaa I died iyo 1991, I died iyo 1991 baan taagnaa. Aniga wax badan bay macnaa ii samaynaysaa. Waxaan ahay hooyo iska jibaysan, hooyo aad qalbigeeda iyo shuxuurteeda madaragtay ee aan la qiyaasi karin. Markaa dee 18 May waa bil qaaliya, waa bil raggayga ku xusan yihiin oo dhiigga Somaliland ku suntay oo raganimada Somaliland ku suntay oo dadnimada Somaliland mandaqada ku suntay. Waa qodobtaas. Qoladaa huwantee yara xiiqday iyo ninkaa halkaa jooga Xasan Sheekh ayaan fariin u diri lahaa. Huwanay, hortaydaar waynu kala hadhnaa, aynu kala ceeb la'aano. Waa qodob. Muqdisho iyo Somalilandna dee adeer waxba isagama cabaan. Hoostaadina waa la isku gumaaday. Xasan Sheekho, inaadeer xashiishka hoostaada yaala xabxa oo annagana daa oo annaga wax alaali waxaan ku haynay waxaad noo haysatoona ma jirtee, inaadeer waan tagnana nabadgeli. Taasuna waa qodob. Dadka iyo dalka reer Somaliland waxaan ku barbaarinayaan aad ugu wacdiyaya: war markaad maray maalinta May la marayo, xuska maalinta May, shacabku waa inuu noqdaa ciidanka bilayska Somaliland oo cagaloo soconaya. Waa in shacabka Somaliland noqdaa ciidamada bilayska oo cagalo oo shaqaynaya. Ay sababtay waa maalin aad u xasaasi ah. Shacabka dareenkoodu yuu jibbadu intay qaaddo xaggaasuu sii eegide, bilayska ha lala shaqeeyo. Ciidamada qaranka anu kama kaftamo, waan ku kaftamaya. Waxaa leeyahay dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, war rag baa maraya May culus oo adag oo cid waliba ka argagaxday, ka sakatido. Yoonkaasi waa yoon laleeyahay ka fogow, ka fogow baa laleeyahay yoonkaa. Ciidamada milatariga Somaliland ayaan halkan iyagana salaam bogeed aninaba caadi ahayn aan xusi karnaan u marinaya. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, guulaysta. Aniga maalin cajiib bay ii tahay, maalin sumadaydii ku suntan bay ii tahay, maalin shuxuurtayda aanan halkan maanta ku soo koobi karin ayaa aniga maanta iiga dhigantay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, kiina yar iyo kiina weyn, dhammaan noqda bilayska Somaliland.
Noqda dhammaan ciidamada qaranka kala duwan ee Somaliland, inagoon ciidankeena qaranka aan kala qaadqaadayna ku faanayna. Waan ku faanaya baan leeyahay ciidankeena qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan annaga Soomaaliya waxba nagama gelin. Tan Somaliland baa laydhaha ilaa eedheerkii halkaa wixii ka dhacay waa loo wataana. Toyota bartaa saaran waa loo taara wixii ka dhacay. Tan goonigoosad calankaasaa shaqaynaya, taxmiid kale calankaa taxmiid kale ayaa shaqaynaya. Inagu Soomaaliya iyo waxaan iyo habax tu la doonaya maa taas calankaasaa shaqaynaya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Laa wey, laa wey, laa wey, laa wey, ka baxay la Soomaaliya. What the fuck?
Waxay iga dhimantay qiyaasi karaaba. Shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Somaliland waa sanad guuradii 34aad, maasha Allah, oonu nabad ku dabaaldegnay. Maanta waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Si gaara weliba waxaan u hambalyaynayaa oon maanta hambalyo hawada u marinayaa ciid dadka jooga qurbaha ee reer Somaliland. Waxaan kaloon aad u hambalyaynayaa ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland een ku jiifo had iyo habeen, een ku taaganahay, ee nabadayda ilaaliya, anigoo gurigayga joogaan ogeyn sidaa iigu taagana heeganka. Waxaan leenahay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland, hooyo guulaysta, hambalya baan leeyahay. Ilaahay baa idinku simay. Carruurtii maalintay dhalatayna waxaan leeyahay hambaliyo. Sida waa 35 jir maanta inanka dhashay, waa kaalin qaan, waa mustaqbalka madaxweynaha uu iman doono hadduu la idhaahdo. Marka hambaliya shacabkayga, hambaliyo dadkayga, hambaliyo. Weliba si gaara waxaan hambalyaynaya ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayda, madaxdayda, anigoo ka socda degmada Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay dadkayga reer Hargeysa, reer Somaliland, meel kastay joogaanba hambaliyo.
Ilaana magacaygu yahay Sabsan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda ciida darteed, 18-ka May, maalinta qarannimadeena. Waxaan leenahay hala iskiciyo dhiigga, hala muujiyo, halana soo baxo, hala dabaaldego, maalinteedana hala weyneeyo. Somaliland guul baan leeyahay, noolaato.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacayga waa Muraha Harun Jaamac. Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, waan qiiraysanahay, ma hadli karayo. Marka jibbadaa horaan gaadhayaa, waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay shacabka
Maadaama ay tahay markii ugu horreysay 18 May ay ku soo beegantay iyadoo Somaliland la aqoonsan yahay.
Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta ictiraafkeen maydan mayii hore way ka duwan tahay. Si gaara aniga ii taabatay, waayo ictiraafkii baynu helnay. Ilaahay wixii sharahay naga qabta baan leeyahay, khayr oo dhan Allahayna waafajiyo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda, askarteeda, madaxdeeda ha la wada kaco, amniga ha la ilaaliyo. Maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, maxay ahayd, calanka ha lagu dhaarto, cadowgana Allah inaga qabta baan leeyahay.
Waxaan dee ku faraxsanahay maalinta Jamhuuriyadda, maalinta qalankayga Jamhuuriyadda Somaliland baan ku faraxsanahay. Waxaan ahay dadkii dhashay waxa weeye xorriyadda kadib. Aad baa aniga waxa weeyaan farxad gooniya igu tahay inaan maanta calankayga harsanayo, calankaygu dabaaldegayo, kuna faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul baan leeyahay.
Aqoonsigana wuxuu yimid iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ictiraaf oo ay ka duwan tahay dabaaldegyadii hore. Bal ka warran hadda dareenkaaga maanta.
Wallaahi waad arkaysaa shucuurta dadka, waad arkaysaa iyo siday u dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay un keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay midnimada ha lagu dadaalo. Waxaanan rajaynayaa in dowlado badan oo kalena ayna ictiraafi doonaan. Dowladda Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisana waan ugu mahadnaqaynaa.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Cabdilaahi. Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan la idiin soo dhaweysay. Waa kaas.
Bal ka warran maanta maxaad halkan u timid?
Waxaan u yimid dabaaldegaa weyn inaan ka qayb qaato xuska qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waan ku soo dhaweynayaa.
Maxay adiga kaaga dhigan tahay maalintan?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay maalin aan la qiyaasi karin, lana soo koobi karin.
Haye, bal ka warran dareenkaaga. Ma 18 Maydii horreysay ka qayb gashaa mise 18 May hore?
Wallaahi 18 May hore waan ka soo qayb galay. Aidiyadii hore way iga duwan tahay.
Maxay kaaga duwan tahay?
Sababo badan.
Anigoo ah muwaadin ka tirsan Somaliland, maanta waxaan ku faraxsanahay in loo dabaaldego 18 May. Halkaasay tahay ciideedii weyneed. Dadkana waxaan u sheegayaa inay soo wada baxaan, ay kasoo qayb galaan ciideeda.
Dhalay waa halkii bandooda, bandoo duhurka cad ayaana la odhan jiray, waa bandoo. Markaasaanaan bixi jirin. Wallaahi been maaha, runtay weeyaan, runtay, wallaahi waa runtay. Xunyow xun ku dhalay ayaana la odhan jiray. Markaasaanaan bixi jirin oonaan dabadda u bixi jirin oonaan xanjada soo iibsanaynin. Maantana bannaankaanu seexannaa, carruurtayeedu tuug ma leh. Haddii baydankeeda la leeyahay inamadayada Allaha noo daaye, wayna ilaaliyaan. Habluhu way ka daran yihiin. Idinkuna Xamarey hablihiinaa kufsataan, waa kufsataan, idinku waa kufsataan. Waar hablaha daaya, Ilaahay ka baqdo, hablaha daaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maanta waxay iiga dhigan tahay maalintaan dhashay. Haye, maalinta adduunka ku soo biiray ayaabay iiga dhigan tahay. 50 jirkii waan dib baan isu celiyeyba.
Marka waxa weeyaan waan faraxsanahay. Maalintan halkan cararayeen bay hoofaya, qiiradii baa iga masaxantay. Soomaaliyana waxaan leeyahay halka aynu kala joogno, halka aynu kala joogno.
In Somaliland oo la aqoonsan yahay maanta aad adigu
Inaan Somaliland oo xun iyo xun ku dhalay laleeyahayna waan soo taagnaa. In Somaliland oo la aqoonsaday, aniga aqoonsi kalaba igama maqna. Cid uun helo naqasmu ka soo bixi baan islahaa. Yuhuudda waan u hambalyaynayaa maadaama ay aqoonsatay. Diintooda ma hadal hayno, laakiin aqoonsigoodaanu ku hambalyaynaynaa in aqoonsadeen. Hambalya baan leeyahay, waan faraxsanahay, ma seexdo, waxbana igama maqnaa. Hambalya baan leeyahay madaxweynaha iyaga inna soo wada. Bulshada waxaan u dirayaa inay nabad iyo walaalo noqdaan oo waxaan ku yidhi waddankooda ilaashadaan oo nabadooda ilaashadaan oo lacagtooda iyo dahabkooda daadsan, inay sidaa hawsha u sii wataan oy walaalo noqdaan oy qabiil qabiilka iyo afaaraha isnaga saaraan oo aynu aasnaha qabiilka aynu walaalo ahaano, aynu isu tagaabayno, aynu waddankeenna wada dhisanno. Madaxweyne waxba ma qabanaya haddaan shicibku la qaban, haddaan shicibku taakulayn. Madaxweyne iyo ku-xigeen iyo askaritoona waxba qaban maayo.
Kale Somaliland aqoonsanaya iyaga maxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa kuwa badanee soo socda. Maxaad midh keliya inoogu koobi? Kuwa badanee soo socda waxaan leeyahay hambalyo, waanu soo dhowaynaynaa. Inta la ogyahay iyo inta aan la ogaynba soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo socda, soo socdaanu leenahay.
Waxaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba joogaan u dirayaa happy 18 May. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano kadib sanadkan waxaa la dabaaldegayaa qarankeeda la ictiraafay. Waxaan hambalyo u dirayaa waddanka Israa'iil oo ah waddan aad u awood weyn oo xitaa maamulo Maraykanka inuu Somaliland ictiraafay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta ictiraafkeeda waddanka ictiraafay waxa weeyaan Maraykanka waxba ugama baahna, waayo Maraykanku waxa xukuma Yuhuudda ama Israa'iil baa xukuma. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey afarta ahaa, shanta ahaa, siday ugu soo shaqeeyeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, siday ugu soo shaqeeyeen ictiraafkan. Waxa weeyaan dee waxaan leeyahay Soomaaliya iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dee Somaliland way tagtay, waan la ictiraafay, waxaanay ka mid noqotay waddamada dee la ictiraafay. Dee waxaan leeyahay Soomaaliya aynu wada shaqaysanno oo laba waddanoo walaalahay jaar aynu noqonno, aynu isu hiilna odhan lahaa. Aad iyo aad baan.